Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, xubnaha golaha wasiirada, maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad, Ilaahay baa marka u horraysa mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaad waa mahadnaq. Man lam yashkur innaas, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees ee xalay ilaa saaka u taagan xisbiga Kulmiye siday awooddooda u tusi lahaayeen, maadaama uu yahay xisbiga ugu awoodda badan la Jamhuuriyadda Somaliland. Doc ahaanna bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo maanta nasiib u yeelatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala soo qayb galo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad, Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysato, Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto, Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto. Ictiraafka maanta jidkiisii aynu haynee muuqdo Allah haynoo keeno. Madaxweyne Muuse mar labaad ha guulaysto, Saajin mar labaad ha guulaysto, Waddani ha dhaco, Cira ha dhaco, Allah inaguma soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa maanta aniga khudbaddaydu aad bay u kooban tahay. Waxaan dul istaagayaa, maadaama dadka i hor taagan madaxyo madow ay yihiin oo dhalinyar ay yihiin iyo haween. Shalay doorashaa Maraykanka ka dhacday, Trump baa soo baxay, soo maaha? Gabadha la guulaysanay, gabadha la tartamaysay waxay ku dhacday maad og tihiin? Qosolkay ku dhacday, way iska qoslaysaa, qosol bay iska dhacaysaa iyadoo laleeyahay Maraykana la difaaco, Somalilandna murashax iska qoslaa jira. Soo iyadu shalay ma dhicin? Arbacada dambena Waddani baa dhacaya, insha Allahu tacaala. Labadaasay wadaagaan, labadaasay wadaagaan. Taa maanka ku haya. Si kal iyo laa ballaadhanna madaxweynaha Maraykankaynu u soo dhowaynaynaa, waynu tahniyadaynaynaa, waynu hambalyaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, shalay waxa hadlay oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Farriintaasi miidiyaha inii soo martay. Anigu maadaama halkanan taaganahay, waxay nagala hadlayaa, madaxweynuhu wuxuu la hadlay dhallinyarada iyo haweenka, wuxuu ini weydiistay codka. Suldaaniniima soo marin, caaqileyniima soo marin. Waa dhaqanka uu leeyahay hoggaamiye dal. Hoggaamiye dal oo ummadda wax weydiisanaya haddaad aragtaan, waa hoggaamiye dhab ah oo aan odhanaynin caddo gudo codii doon aan odhanaynin. Sow taa maaha? Idinkuna maxaad kaga jawaabaysaan? Halkan aan taaganahay 17-kii Ciraad ku rideen, soo maaha? Ma oo Muusaad soo saarteen, soo maaha? Mar labaadna inuu Cira dhacaa reer Awdalo inoo ballana. Sababta maad garanaysiin? Sababtu waxa weeye qarankii Somaliland lagu dhammaystiray maalin kale haate erey uma odhan, taariikhdana kuma suntana. Haddaad soo heshaan, bal soo hela, waa kaase. Miyaad soo helaysaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu codaynayaa reer Awdalo horumar. Waxa kow ka ah biyaha maanta Boorama heshay ee 40-ka sannee soo socda ee 40-ka milyan ku baxeen ayaad ugu codaynaysaan, waana farrintii xalay. Waxaad ugu codaynaysaan biriijka Camuudiya isku xidha Boorama oo maanta aad arkaysiin 7-daa sanne madaxweynuhu hayo sida sahalkee Boorama iyo Camuud loogu kala gudbo. Ma been baan sheegayaa? Boorama biyo ma haysaan? Waa waxa ugu weyne xukuumaddu maanta madaxweynuhu maalintuu talada qabtay uu ka walwalayey. Ma lagu guulaystay? Camuud iyo maanta Boorama intee loo socdaa? Baki iyo Boorama intee loo socdaa? Inanka guddoomiye ku-xigeenkee shalay halkan ka habaartamay ilaa Muuse an lama soo celiyo, haddaad aragtaan qof habaartamayay salaaduuna tukan, taa la socda horta waa taariku salaax. Waayo, salaaddu waxay qofka fartaa wanaagga, xumaantana way ka reebtaa. Haddaad aragto mid habaartamaya, salaadda bilow baynu leenahay si uu habaarku kaaga hadho. Farriintaynaysi waa taas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar labaad guulaystaa, reer Awdalo, inoo ballana, soo maaha? Kulmiye inuu xisbi ahaan mar saddexaad u guulaystaa, reer Awdalo, inoo ballana, soo maaha? Waxaynu ku dooranaynaa waa qarandhis. Qaranku maanta halkuu maraya, Madaxweyne Muuse, Somaliland kuma kala baydhsano. Reer Awdalow, reer Awdalow, Somaliland maanta hoggaaminta Madaxweyne Muuse kuma kala baydhsana. Waxaa loo arkaa hoggaamiyihii ka saari lahaa. Haddaad aragtaan nin iska qoslaya oo aan ummadda waxba odhanaynin, dalka difaaciisu qosolka kaga dhuumanayaa, midnimo Soomaaliyeed buu ku qarinayaa. Innaguna fartaynu u qarinaynaa, aynu leena waanu kugu ridnay. Hal maalin ayaa Madaxweyne Muuse qoslay. Maalintaa maad garanaysiin? Waa maalinta Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedii la soo noqotay ay halgan ku xaqiijisay. Maalintaasuu qoslay. Intii kale halgan baa u yaallay, jidkiina maanta uu ku taagan yahay. Bilaa calaykum, reer Awdalow, anoo inankiiniyo waxaan iniiga maganahay dhowrka cisho inoo hadhay waxa inoo ballana dadaal, innagoo Ilaahay tala saaranayna. Cid intaa wixii ka soo hadha maalmo dhaweyto sooma halkan sow kamaan odhanin natiijada aqbali mayna idhaahdeen. Hadday idhahdaan aqbali mayno, komishankaa u sheegay marka koowaad. Marka labaadna tii horaa laga xishooday, dib dambe loogama xishoonayo. Cirkaa soo dumiyaan hadday doonayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul xisbiga Kulmiye, guul xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse guul, Saajin guul, Waddani ha dhaco. Salaamu calaykum.